Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baan inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan Xamda Yar iyo Durdur Media. Bro, like, anu ma garanaya Xamda Yar wax ku dhacay videogan, laakiin wax baa ka qaldan. Ta kale anu maana soo ogayn wax ka qaldan yihiin, laakiinse dadka lahaa waxbaa ka qaldan videoga. Markaa Facebook ku arkay, Instagramkiga ku arkay, waxaan siri videogan waxbaa ka qaldan leeyahay, mad yar eegtid bade, sababtoo ah sababun bay dadku leeyihin waxbaa ka qaldan, magaranaysaa, layskama laha wax layska leeyahay maa wax jira. Marka Durdur Media ku qoray video ay soo baxaa, waxaa ku qoray Xamda Yar oo Durdur Media shaqo laga siiyey. Waxaa soo kaftan oo garanaysaa, shaqo kama helin Durdur Media, laakiinse adigu waa video fiican un dee, saan ba rajeynaa. Marka oo daawo dhabal shaqada la siiyey iyo waxay dadku leeyaaban yihiin, sababtoo xun baa ka jira arrinta kulley soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ila jooga ma garanaysaa? Fanaanada ugu shidan Hargeysa, fanaanada weyn Xamdayar Abab.
Ta kalena su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, Xamda Yar imika markaad ku qorto YouTube-ka, tusaale ahaan imika Xamda Yar YouTube ku qorayaa, Xamda jooga, Xamda Yar, waxaan u malaynayaa waxa ugu dambeysay sanad ka hor. Ha, social media sanad ka hor baa ugu dambeysay. Ma garanaya wixii ku dhacay, ma garanaya xaggii tagto, ma garanaya xaggii tagtay, ma garanaya waxay qabato, ma garanaya waxa uga maqan tahay social media, laakiin sanad bay social media ka maqan tahay, one year saan u malaynaya. Daanu meelaha kuma arkaba meesha dunta ahaato. Maanta waa maalintii ugu horreysay arkay markaa Xamda Yar.
Bay Muqdisho ayay shidatay walaasheeda Xamdayar. Hadda waxaan joogaa guriga walaasheed Qadra Laki. Waayahay, casuumaad qurux badan ayaa noo samaysay, hilib layaab leh ayay.
Wejigeeda ma aragtaa markuu yidhi hilib la yaab leh nagu casuuntay? Waa hubaal iyadu ma karin dee, qof kalaa kariyey markaysaa leedahay.
Nagu casuuntay. Xamdayar, Durdur Media kusoo dhow.
Ta kalena maalun baa moodayay mise way xishoonaysaa, may cabsanaysaa mooyaan, wuxuun baa ka qaldan. Malaha dadku markay dee fiido duubiyaan saan oo kale uma fadhiistaan, saan oo kale looma soo eegaan dadka.
Xamda, horta waxaa jirta social media marka laga dhaho waxyaabo cajiiba ka jira. Waxaa ka mid ah, waxaa rabaa ina ay soo xasuusiso jacaylkii Xamarku galay oo kale. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u arkeen. Waxaan rabaa dadka social media waxa wadwado, aan rabaa inaan maanta fursadaan u helay. Dhowr jeer waa ku raadiyey, dhowr jeer mar.
Bal aduu fiirso Xamda Yar, ha eegin Xasan Toob, Xamda Yar buu fiirsa aduu.
Waa kusoo jafay Xamdeer saan waaye intay ka baxday. Haddana qalbi nadiifa waa reer Hargeysa saanaan ku jeclaane, qalbigood nadiif. Haddaad reer waqooyi tahay, fadlan commenta ka soo bixi. Wallahi nadiifa ii tahay wallahi. Haddaad reer waqooyi tahay, please like saar, subscribe saar, commenta ka bixi. Haddii aad reer waqooyi tahay waay waree no like noogu qabo.
Dad waa ciyaal Xamar ma
Ya, reer cuqdad ma aha reer waqooyi. Waxaan ku jeclahay reer cuqdad ma tihiin, walaalayaal. Soo dhowo Xamda, jacaylkii.
Iminka waxaan daawanay 1 daqiiqa iyo 25 second. Waxay tiri waan dhowahay, way yaro qosashay. Ta kalena waxay samaysay wayna soo eegto dee, intaa bay samaysay bes, wax kale mina samayn. Sankana waxba iska yara bibiisay.
Xamar ku galay jaceyl maa ku galay? Su-aasha jirta ya ma jecel heesun bay ahayd. Yaa kuu dhiibay?
Ta kalena aayad bay hadlaysaa, waxay leedahay si fiican uma maqlin dhaba. Meesha waxaa ka qaldaniyo waxayna doonay inay videoga samayso, maa lagu qasbay mooyaane garweedho.
Abwaanka kuu dhiibay. Okay, daawadayaal, mid dhegaysta. Fanaanadan waxaan ogaa Facebook sidii loogu jafaayey, jaceylkii Xamar ku galay, jeceelaha galay, maskiinta jeceel ahaayo intay ka baxday waa qalad. Hadda iyadaa nala joogto, waxay leedahay wax jecel i gala male. Heesta abwaan Zakari Kobciye oo ah abwaan da'yar oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maxaa la dhahaa u sameeyey fanaanada.
Iyadoona fiirsada xun baa ka qaldane wallahi.
Alfanaane, waxaa ku weydiinaa, Muqdisho inta aad joogtay maxaa kugu yaab badnaa? Waxyaabihii kugu yaab badnaa, waxyaabihii.
Ma hadlaysa dee, saan ba iska leedahay, waxba iguma yaab badnayn.
Kugu yaab badnaa ee aad xasuusato ee kugu xaraabo, haa, xaraabo.
Ay, waxaa yara fadhiyo iska eegaysaa, maxay ka eegaysaa ninka imika? Dee noo sheeg wixii kugu yaabka badnaa.
Ana waxaa igu xaraabo badnaa hadda ka hor.
Markuu arkay inay ka jawaabay buu isagu tiisii sheegaya. Ani wixii igu xaraabo badnaa adi mar rabna xasuusto saaxib, iyadaa rabnaa, iyada weydii.
Mar aa kaamirka duubaayay saaloonka aa xayeysiineynay, waxay dhahday.
Soo eegaysa, soo eegayso. Waxay leedahay, Ilaahayo, bal fiidiyogan dhamee, mise daqiiqa aan joog, bal aniga saacadee 7 daqiiqo oo kale.
Khafaarka aawe? Khafaar maxaa ka wata? Khajaar khafaarka, khafaaradda aawa? Faaraha maxaa la maxaa dhahday?
Waa la jaraba intaas, sababtoo ah waxay fahmi weydaha ku tiri waxaad ka sheekaysa waa qaali fahmaya, af Soomaali caadi ku hadal badan.
Maxay ahayd khajaafad?
Ma khashaafada iga soo Iga soo jeedi.
Caadi. Ay ahayd.
Khashaafada, khashaafada waxaan naqanaa tan.
Tan.
Tan maxaad taqaaniin marka?
Anaga faaraa u kaseenaa.
Ah, anaga khashaafada.
Khashaafad heer waqooyi haddaad tahay khashaafadaa dhehe moo faara, anagana faaraa dhahna. Waayahay, fanaanadeena team Durdur ay ka tirsan tahay.
Macal Xasan Toob Durdur video soo geliyey, haddii macnaha uu soo geliyey, afku ku soo geliyey, iyadu ma oran karta miyo walaa qaali dadka beenaa u sheeganaya waxaa, sababtoo ah ma garanaya waxa ka qaldan gabadha. Way iska aamusan tahay, wax caadi ugama jawaabayso, aayar bay hadlaysaa, waxayna u eg tahay qof aana ku faraxsanin in wax la weydiiyo.
Barnaamijyo badan nala sameyn doontaa, way nala kala kicinee hadduu Ala yiraahdo. Xamda, Durdur Media maxaa ka aaminsaneed? Xasutoob nin xun waaye, intuu ka baxay dadku sirwaal u geliyaa, sirwaal yah.
Waaba tahayba.
Sirwaal.
Jafooga iyo xubin.
Surwaal u gelis iyo waxaasaan lahan hadda kahor.
Waxaas Ma fiicno.
Ha. Waa joojinaa moo hadda kahor waxaa lahaa sirwaalkiisa qof u geliy soo qaali u shidinaya fahantaade.
Ahayn miya?
Ya.
Run bay ahayd.
Beena ahayd.
Wallahi.
Anima surwaal u geli kara baa ogeeday tabatiinka iska sayn ya.
Sabatiinka de.
Tabatiinka.
Markii ugu horeysay qosashay, good.
17-ka iska seenay Xamda. Ilaa iyo 17-ka runtii waxaa xasuustaa intaas in maxaa la dhahaa Xamda aa isla joognay oo aan asxaab ahayn. Runtii waxaa salaamaa tiimkii aan isla joogi jirnay 17-ka dhammaan waa salaamayaa, waa salaamale bes. Ha, runtii Xamda yar, waxaa ku weydiinaa xayeysiimaha ka waran se isku tiim. Markii ugu horreysay xayeysiin waxaa u sameysay saaloonka Super Salon.
Haa, soo joognay.
Haye, hadda xayeysiimo kale saaloono kale muu sameynaya?
Haa, insha Allah.
Ya, waa ila kala kicinaya mo. Haddii aad saaloon leedahay waa lagu kala kicinaa. Fanaanad waa shidan tahay, reer war ma aha.
Maya, maya.
Asxaabul wardi waay, ma hadli karti ah fanaanada reer war ma aha.
Ma wax Ma samaynayo hadda, anaa meel ku maqnaa.
Anu maalid ii sheegin dee, ama kuma faraxsano ama waxbaa ka yara qaldan, wuxuun baa siiya, sababtoo ah imikadan bay kuu sheegaysaa, ay kuleedahay mimi aanu xaysiis ma sameynayo, sababtoo ah meel baa ku yara maqnaa, waa qaldameen alle aadan xaysiis ma sameynayo.
Intee ku maqneed Xasantaa la fasbisaa lagu dhaha caawo ya caawo lagu sawaa. War Xamdaay, war heedhe, war maxaa kuu geeyey ninkii bada?
Allah, caafad baa ku jira layla.
Caawo badaa ku jirtaa, caawo badaa ku jirtaa, waxaaya Fanaanada gacanta ku
Cafi bismillah. Xasatabo.
Ha. Waa kaa kala yarana mo. Maxaa igu yaab badnaa Xasatoobarkaa maqasho?
Maalinta dhan Xamdi tuuga wey. Allah masukiyo.
Xamdi tuug waaye. Ani waxaan dhahay fanaan waxaa isoo wacay oo cabasho ah, Xuseen Nuuriyo. Wuxuu dhahay, niyahow, hees ani aan lahaa aa liiga qaatay. Xuseen Wanted, magaciis muxuu ahaa? Siciid Wanted, Siciid Wanted iyo Xamdiyeer aa hees, Siyaad Wanted iyo Xamdiyeer aa iga xoqdeen heesta. Marka asoo dacwo i imaaday, waxaan dhahay, Xamdayar fanaan weyne eede oo kalkacsane, maxaa waay boojadan ee bilowday? Anna ma hubsanne, YouTube-ka kusoo karbaash, ma fahamtay? Marka waa qalbi nadiifsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Fanaanad waxaa waay meega weli ma soo marsanin, waxaa waay habeen kalaa maxaa la
Ta Kan lama arki jirin ba macnaha Xamda Yar inay halkaa jeexan tahay. Sidoo kale anu xagga ma jeexanayn, xaggan weyn horta, xagga weynaa iyaduna xaggaaba jeexan tahay. Maya, wax kaga dhacba garanayo. Waa maalintii ugu horreysaan arkay inay xaggaa jeexan tahay. Markii hore ma ogeyn ba inay xaggaa jeexan tahay.
Oo makeup iyo wax saas iyadoo u marsan.
Waa shidan tahay.
Oo, haa, laakiin adiga waa iska shidan tahay, Ilaahay amarkiisa.
Soo maha
Waa xilli ay ka qurux badan tahay la kulmay waayihii hore iyo hadda. Hadday fanaanadan qurux badan tahay.
Subxaan Allah, weligaa ku foolximaan ba, Ilaahay ka cabso.
Weligaa qurux leemaayeed.
Haa.
Hadda ani khatar ila sii taano.
Sababtoo ah waad u dhawaatay dee, waa isku dhowdihiin, waa isaga fadhidin. Sababtaas markaa imika kuula sii qurux badnaatay, laakiin marka hore waad kala fogeydeen. Waa intaas, wax kale maaha.
Waa intaadii arkay sanadada.
Ha, maku arkin miya? Ababababababa. Haddii aad reer Muqdisho tahay, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, share noo dheh, comment noo dheh. Xamdayar team Durdur ee ka tirsan tahay.
Soo eegaysaa, sababtaa waxay ogtahay inayna ka tirsanayn team Turturka uu sheegay isagu. Way eegaysaa, waa yaabata xasto intaa isku ogeyn, wax isku ogeyn, waxbaan ku yiri weydiinaya, waa yara hadlaynaa video inuu dhamaanayahay. Waa axad Durdur Media aad igu soo dartay.
Ha hala soo dhaweeyo. Qoftan waa shidantaa moo.
Anagaada weydiinaysaa. Okay, aniguna dadka daawanayaan sii weydiin doonaa. Anu waxaan u maleynayaa ahaa oo maasha Allah, macnaha waa okay. Dadkana daawanayana tahay kolley iyaguna iyagaa odhan doonaa. Sideed u aragtid Xamdeer? Soo asal maa macnaha ma shidan tahay mise ma shidno?
Wallahi khatar miya? Ya migubti idaayano aada maasantadii kulan dambe kamaradii liwaa shaar la nabadgeliyo.
Okay, videogu dhamaaday, laakiin waxaa jira video kale oo cunto cunto ah oo ah fanaanada Xamda Yar iyo walaasheed oo Durdur Media casuumay. Faljoog casuumadaan eegne. Kow, laba, saddex. Weli way xishoonayaan, isaguna uu hadlayaa. Markaa kaa daawan mayno, sababtoo ah muhiimadu inaan kaa daawano ma muhiimadu waa kii hore, videoga hore ma doonina daawano. Markaa aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe sar, videona like sar. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baa idin rajeeyaa. Peace.